Waxaan kusoo kordhinay gobolka Togdheer carwo sports ay u baahnaayeen gobolka Togdheer guud ahaan iyo gobolada bariga oo dhan oo baahi weyn lagu qabay. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan xadhigeedii ku furayno. Insha Allah dee sports wixii ku abtirsadoo dhan qalab ah halkan waa laga helayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay anfacdo gobolka oo dhan. Goobtuna waxay ku taallaa Burco Mall oo centerka magaalada, si qof walba uu awoodo inuu soo gaadho halkii markii hore baaska lagu yaari jiray u dhow jeelka dhexe. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhalinyarada sportska gobolka Togdheer aada uga faa'iidaystaan.
Madashan sharafta leh maanta lagu furayo, muxuu ahaye, meheradan cusub ee Togdheer Sports Center, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay kasoo qaybgalkeedu. Waanan hambalyeynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeeda ha idin siiyo, sharkeeda dhanna Ilaahay ha idinka xijaabo. Meherad khayr qabto oo ku barakowdaan, dadkuna ay idinka barakoobaan Ilaahay ha ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa xafladda furitaanka Togdheer Sports oo runtii niman dhallinyaraa oo gartay inay gobolkooda ku soo kordhiyaan xarun ganacsi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan dhallinyarada sportska ee gobolka ku nool. Hadal badan meesha ma yaallo. Waan u ducaynaynaa inamadaa dhallinyarada ee Xamse ugu horeeyo. Waxaana leenahay Ilahay horta marka hore meheradaha idiin barakeeyo, Ilaahay mid anfac iyo faa'iida baa ka heshaan ha idinka dhigo. Waxaan sidoo kale bartan fariin uga dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ee gobolka Togdheer ku nool, kuwii hore ciyaari jiray iyo kuwa imika gacanta ku hayaba. Xirfadda sportska gacanta lagama qaado, lama daayo. Cid kasta oo sportska jecelba waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ka warhaya, ku xidhnaado, ka faa'iidaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xafladda furitaanka Togdheer Sports Center oo aan filaya inay tahay meherad faa'iido weyn kusoo kordhin doonto gobolka Togdheer iyo sportskiisa. Waxaan kaloo baarigayaa ganacsadayaasha yaryar ee abuuray fursadda shaqo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay meel anfac yeelato u noqoto dhalinta kale ee la midka ah ee ciyaartoyda gobolka ah. Waxaan leeyahay sida Xamse iyo ha lagu daydo oo fursado shaqo ha laga abuuro gobolka.
Ilaah baa mahadle. Goobtan aan joogno maanta oo ah xafladda furitaanka Togdheer Sporti, oo ah xubin ama meel kusoo korodhay gobolka Togdheer oo ah isboortiga qayb iibinaysa oo ay dhalinyartu u baahnayd, ayaan aada u salaamayaa. Kolley dhalinyartu hadba waxay leedahay isbeddel, jiil badanaya oo wixii fahmaya. Maadaama ay dhalinyarta badanayso, waa in agabkii isboortiga iyo nidaamyadoodiina ay daba socdaan. Xamse Maxaad Ayax iyo dhalinyartan sida quruxda badan leh ku farsameeyey, usoo anshixiyey inay keenaan gobolka qalabkan isboortiga, waxay qayb ka yihiin uun horumarkii isboortiga gobolka, si uu u helo inankii kabo, kubado, garamaan tayeysan oo looga faa'iido.
Waxaanu joognaa maalin Jimco ah oo ah maalin cibaado, maalin barakaysan. Waxaanu furaynaa goob sportis oo niman dhallinyara oo reer Togdheer ay furayaan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waynu baarigaynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay u barakeeyo. Inkastuu ganacsigu uu barakaysan yahay oo uu ganacsigu aada u ammaanan yahay, nimankaa dhallinyarada ay ku dhiiraday gobolkoodii, mihnadoodii inay wixii ay ugu baahnaayeen lagu kusoo kordhiyaan gobolka. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, xaruntii lagu baraaro ee khayrkeeda heshaan Ilaahay ha ka yeelo, tii aad ummadda ka anfacdaan idinkuna aad ku anfacdaan Ilaahay ha ka yeelo. Yani fikir wacan bay ahayd in mihnadaadii wixii aad ku dhex jirtay aad shaqadeediina abuurto, waa wax aad u fiican. Waxaan leeyahay dhallinyartu sida ay u fahmeen inay ganacsi ka sameeyaan mihnadoodii, inay kubaddiina fahmaan inay tahay isdhexgal iyo walaaltinimo iyo horumar iyo sharaf inay gobolka u tahay. Waxaanu insha Allah u rajaynaynaa Dhalinyartu reer Togdheer inay ku noqdaan oo ku daydaan dhalinyarada maanta kan furaysa xarunta ganacsiga inoo furaysa. Waayo dee Hargeysa baynu arki jirnay niman dhalinyarada kubadda ciyaara oo xarumo kubadeed qalab sports lagu iibiyana furtaan. Waa Ilaahay maadi maanta haddaynu Burcana kow ka dhignay, waa Ilaahay maadi. Waxaan leeyahay ciyaartan waynu fahmi doonaa. Dhammaan inta sportska gobolkan waxaan leenahay ku xidhnaada xarunta Togdheer Sports oo maanta xadhig ka jarayno, ku xidhnaada baan leenahay. Xamse iyo saaxiibadan waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, insha Allahu tacala, Allah idin barakeeyo.